Shirkado badan baanu tagnay, shirkaddaa mooye shirkad noo kacdo isu kaayo taagtay maanu arag.
Xabsi ahaan anagu aad iyo aad baanu ay noola shaqeeyaan, waanu idinka mahadnaqaynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 12-kii Maaraj bishii saddexaad 2026-ka, kuna beegan 23-ka bishii Rabadaan, waxaanu qaybinaynaa sidii caadiga ahayd raashinkii ay soo bixisay shirkadda leerka Heeko, oo ah raashin xidhiidh ah muddo 5 casho ah ayaanu imika wadnaa. Waxaanu ahayn raggii hawshaa hogaaminayey. Insha Allah waxaanu kula maanta ku dari doonaa ari aanu siin doono insha Allah jeelka weyn dadkan xirxiran maxaabiista ah, iyo lacag kaash oo aan bixin doono haddii Ilaahay ka dhigo, aanu siin doono qolada Maandheeye iyo qolo kale oo iyaduna qolada TBda iyadana aanu siin doono iyadana lacag kaasha.
Maanta oo maalintii shanaada, insha Allahu biidnillahi albaari, halka jeelka Burco dhexdiisa waxaanu ku qaybinaynaa raashin aanu siinayno insha Allahu dad danyara oo aada u danyara oo la yidhaahdo beesha Yibraha la yidhaahdo, 26 maxay ahatay qoys.
Dadkii hore dee waa la siinayay kaararka, laakiin ismay magacaabayn. Annagu laakiin waa ismagacaabaynaa. Annagu waxaanu nahay beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniife Yibraha la yidhaahdo ee gobolka Togdheer ku dhaqan ee degan. Shirkaddaa waxaanu Ilaahay uga baryaynaa horta Ilaahay inuu barakeeyo, kor u qaado dadkeeda danyartaa. Waxay la dareen tahay mar kasta, iyadoo iyadu dadkeeda danyartaa usoo shaqo tagtay bay haddana dib wax u siinaysaa. Waxaa laga yaabaa dadkan danyartaa haddeere 500 ee qoys ka badan ee lacagta 100,000 iyo 100,000 ee dollar ka badan ay dib ugu celiyeen inay lacagtii leyrhka ku leeyihiin baa laga yaabaa. Haddana dadkooda waa la dareen Ramadaanta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu halkan ka sheegaynaa shirkado badan baanu tagnay, shirkaddaa mooye shirkad noo kacdo isu kaayo taagtay maanu arag oo dadka danyartaa u kacday maanu arag. Waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo.
Annagoo ah shirkadda korontada ee Heeko, waxaanu saaka joognaa cisbitaalka Maandhaye oo ay shirkadda korontada ee Heeko ugu tala gashay dadka xanuunsanaya inay caawiso, caawimadaas oo ah lacag $500 ah si dadka xanuunsanaya wax loogu qabto.
Waxaanu ka guddoomi doonaa deeq lacaga oo ay ugu tala galeen dadka xanuunsanaya, dhibirka ka xanuunsanaya ee jiifa cisbitaalkan Maandhaye ee Burco. Aad bay shirkaddu u mahadsan yihiin, baryahanba bulshada wixii jilicsan way caawinayeen.
Waxaanu saaka joognaa cisbitaalka TB-da oo ay shirkadda Heeko ugu tala gashay dadka xanuunsanaya inay caawiso, kuna caawiso lacag qadarkeedu dhan yahay $500, dadkaasoo ugu tala gashay inay wax loogu qabto. Mar walba shirkadda Heeko waxay ag taagan tahay ama ay caawisaa dadkaas danyarta ah ama dadka baahada ee xanuunka la jiifa.
Magacaygu waxaa Cabdicazi Saad Cumar oo ah maamulaha qaybta TB-da ee isbitaalka Burco. Waxaanu saaka halkan deeq lacag kaga guddoonnay shirkadda leerka Burco ee Heeko. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa lagu jiraa bishii Rabadaan, weliba 10-kii dambe, maantana waa 23. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa oo aan maanta guddoonsiinaynaa taliyaha xabsiga Masar Xaaji, oo aanu ku wareejin doonno 10 neef oo adhiga oo loogu talagalay in runtii aanu siino maxaabiista.
Waxaa halkan noogu yimi oo nagu guddoonsiiyey hadyad qaali ah shirkadda laydhka ee Heeko ee Burco. Runtii howlo badan bay ka qabatay, maxay tahay gobolka hadday laydhka noqoto, laakiin samafalka aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay, maasha Allah tabaarakallah. Xabsigana waanu ka guddoominay adhigan aadka u quruxda badan leh, maasha Allah tabaarakallah. Aad iyo aad lacag badan ay ku soo baxday, aad iyo aad waanu uga guddoonnay. Meeshii aa ugu tala gasheen insha Allah bilaa karim waa gaadhsiinaynaa. Adeega u qabataan ummadda u qabataan ee gobolka u qabataan waa mid laydin ogayo kolley dowlad ahaan iyo maxay tahay ciidan ahaan, xabsi ahaan, anagu aad iyo aad baanu ay noola shaqeeyaan.